Waxa weeyaan dee waxaabaan ku bixinaa, lacag baanu ku bixinaa masaajidada oo mataqaanaa waxaanu dhulka free lagu bixiyaa. Qof wax ka daya weli maanan arag, waa markii koobaad aan arko.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay ninkaa masaajidkaa Ilaahay ka soo gaadho, iyadaa dalka xukuntoo maamusha.
Masaajidka beytka Ilaahay ee beytullaahiga bal addoonka inaad ka qabataan, Ilaahay xaqana hatasaan leenahay.
Beydkii laga soo horjeesto bal markaa ninkaas halkaa uu sheeganayo ee uu leeyahay anigaa leh, isagaa caddayn doona, caddaynteedana keeni doona sifadu ku yeeshay iyo siday tahay iyo masaajidka Ilaahay ee dadka bilaanka ay ku tukanayaan, ee jamca Islaamka ay ku tukanayaan. Waayo masaajidada 1 milyan baa lagu bixiyaa, waayo waa waxyaaba ugu xasanaadka badan leh ee sadaqadaha tujaariyadka weeye. Ninkaasna wajaada uu sheegana wataa.
Halkaa wax ninkaa u yaala ma jira, waa khaatimo. Markii hore wuxuu yidhi anu masaajidkaa baan ku darsanaya, imikana wadda waa siirooba. Halkaa ninkaa wax yaalo khaatimo hayn, khaatim xumo hayn ma jiraan.
Dadka islaamka meel kastay joogaan, ganacsatada, dowladda, maayarka caasimadda, madaxweynaha iyo ummadda islaamka meel kastay joogto, nin bal arrintaa intaad soo fargelisaan oo aragtaan, waxaan idin leenahay.
Halkaa masaajidka daaradiisa ama albaabka oo xagga kidinka ah inna lagu haysto oo laleeyahay mataqaanaa albaabka naga xidha. Hadda gidaarkaasoo kale waan dhisayna wiiga hore oo kale, waxay dhaheen gidaarka lama dhisi karo. Jiingadoo kale xagga fooshada barandada masaajidka aan saaraynay.
Iga xidh uu leeyahay, ma garanayo meeluu ku socdo, qiyaama sugaya, 2 mitir baa la galayaa, isagana Ilaahay iimaankiisa u soo celiyo.
Daawadayaal, waxaan ku suganay mid ka mid a masaajidada magaalada Hargeysa ku yaala. Masaajidkan ayaa ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, kantaroolkii hore ee galbeedka Hargeysa. Dadweynaha ku tukada masaajidkan iyo imaamka masaajidkan ayaa cabasho ka muujinaya nin ay sheegeen inuu doonayo inuu dhisto wajahadda masaajidka ee dhinaca laamida. Waxaanay sheegeen arrintaas inaanay sinaba suuragal u noqonayn. Waxaanay dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo maayirka magaalada Hargeysa ugu baaqeen iyo wasaaradda diinta iyo ooqaaftaba inay arrintaas si degdega wax looga qabto, arrintaasina aanay sinaba u dhici karin.
Anoo ah mu'adinkii masaajidka Alhuda ee ku yaala kantaroolka hore Hargeysa, ex control ee mataqaanaa galbeedka Hargeysa, ee halkaa masaajidka daaradiisa ama albaabka oo xagga kidinka ah inna lagu haysto oo laleeyahay mataqaanaa albaabka naga xidha. Hadda gidaarkaasoo kale waan dhisayna wiiga hore oo kale, waxay dhaheen gidaarka lama dhisi karo. Jiingadoo kale xagga fooshada barandada masaajidka aan saaraynay oo har ah, bishubka xaggaas u jeeda, koonfur buu u jeeday, waa ka anaga waa anaga xaggaa u jeedinay oo waxay dhaheen biyaha biyo shubka naga jeediya, albaabkana naga xidha, xaggana albaab ka samaysta. Marka insha Allah haduu Ilahay yidhahdo, jamiic masaajidkan waa kuwan iyo dadkii xaafadda. Marka insha Allah wixii faahfaahina kale ayagaa bixinaya insha Allah.
Horta halkan joognaa beydka Ilaahay, sidaa uu imaamku sheegay, waa Masjid Huda oo ku yaala galbeedka ambegas control weeyi. Kolley waxaanu galnay inaan masaajidka tacaawunkiisanu galno iyo sidaanu u caawin lahayn. Marka annagoo jamcii masaajidka iyo anigoo ah Jineer Axmed ayaa hawshaan iska kaashanay inaanu ka hadalno wajaahadda uu ninkaas uu masaajidka ku sheeganayo ee xaggaa usii jeeda oo bannaana amba ah foomkii wajaahadda ee siirooga ah. Waa kaa istaagay oo meesha uu dadka ku yidhi dhisayey iga xidha meesha anigaale, waa albaab aan leeyahay oo maqsinkaygiiya. Horena loo ogaaday inuu lahaa markii hore waxaan samaynayaa masaajidkan ku darsaday, haddana wixiisa waxba ay ka socon waayeen, dowladda hoosena ay ogeyd in ninka waxba ka jirin wixiisa. Marka muhiimadda meesha taallaa ayaa odayaalka masaajidka wax la caawiyo masaajidka ugu fiican. Biyo shubkii aan ugu jeedinahay xagga caadiga ee ay biyo ka socdaan iyo waxaan ugu jeedinay xagga foosha xun aad arkaysaan ee beydkii Ilaahayna uu yahay, isagoo wax lagu darsado mooyaane aana u baahnayn dhibaato badan, aan u baahnayn maxaa yeelay in beydkii laga soo horjeesto. Bal markaa ninkaas halkaa uu sheeganayo ee uu leeyahay anigaa leh, isagaa caddayn doona, caddaynteedana keeni doona sifadu ku yeeshay iyo siday tahay iyo masaajidka Ilaahay ee dadka bilaanka ay ku tukanayaan, ee jamca Islaamka ay ku tukanayaan. Waayo masaajidada 1 milyan baa lagu bixiyaa, waayo waa waxyaaba ugu xasanaadka badan leh ee sadaqadaha tujaariyadka weeye. Ninkaasna wajaahadda uu sheegana wataa. Marka wax ka soconayaa ma jiro, aanu taaganahay insha Allah billahi kariim, jamacayguna hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hore oo wajahadiisa u jeeda koonfur uu ninku haysto, halkaa wax ninkaa u yaala ma jira, waa khaatimo. Markii hore wuxuu yidhi anu masaajidkaa baan ku darsanaya, imikana wadda waa siirooba. Halkaa ninkaa wax yaalo khaatimo hayn, khaatim xumo hayn ma jiraan. Marka waxaan leenahay waddada wanaagga ku soo noqo, xaqana Allah ku tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
tacaala wabarakaatu. Kolley anigu muddo badan baan ka maqnaa waddankan, 10 sanaan ka maqnaa. Waxaan nahay dhalinyarada qurbaha ku maqnayd 10kii sane dambe. Maasha Allah, Intii aan joogay, bil baan joogay masaajidkan, waan ku tukanayay, waan ku cibaadaystaa, waana ku xidhanahay. Imaamkii masaajidkuna kule waa ag taagan yahay. Waxa weeyaan dee waxa baanu ku bixinaa, lacag baanu ku bixinaa masaajidada oo mataqaanaa waxaanu dhulka free lagu bixiyaa. Qof wax ka daya weli maanan arag, waa markii koobaad aan arko. Waxaan leenahay dee qofkaa waa qof islaama, inuu Ilaahay iimaanka usoo celiyaan anigu ayaan Ilaahay u baryaynaa oo faatixada u maraynaa. Waxa weeyaan waad arkaysaa anoo masaajidka markiisii hore ina xagga loo jeediyo.
Sida walaalaheen noo sheegeen, waad arkaysaan masaajidku inuu ku jeedo koonfur, uu galbeedka magaalada Hargeysa halka looga baxa yahay. Walaaladeen siday noo sheegeen, masaajidka nin baa yimid tuwa la doonayo in la dhiso, deyrkaa sare looga kiciyo, quruxda masaajidkana lasoo saaro, wuu jooji. Walaalkeen waxaanu ugu nasteexanaynaa in isagana Ilaahay iimaankiisu u soo celiyo, masaajidkaa Ilaahay uu xanibayana uu Ilaahay uga soo hadeeyo. Isaga laftiisa waanu u ducaynaynaa. Waxaanu kaloonu u sheegaynaa muslimiinta in ninkaa laga qabto masaajidkaa. In badan imika masaajidka waanu arkaynay, masaajidkan maahe kaa hore anagu ku tukanaa, annagoo intaa hore hore ku darsanayna, waana laga xidhay. Wuu dowladdaa noo timid, way ka joojisay. Waxaa la yidhi dabadeeto iska daa masaajidka oo faraha ka qaad. Wuu ka qaadi waayey, kanaana loo dhisay, kiina maanta wuu hor taagan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay ninkaa masaajidka Ilaahay ka soo gaadho, iyadaa dalka xukuntoo maamusha dadkana. Masaajidku albaabadiisu kolka horeba waanu salugsanayna, wuu nagu yaryahay. Maanta wajahadan kolkana laga xidho, wajahadaa qura ummadda Ilaahay oo dhan, ummad badan baa ku tukata, ummadda Ilaahay wuu ku yaraanaya, ciriiri baa ka dhacaya, samxad baa ka dhacaysa, qof waayeeloo ku kufaa ka dhacaya. Halka waayeelku ka soo galaa waa halkana kaabadiisu gaagaaban yihiin. Marka waxaanu leenahay walaalkayana war faraha masaajidkaa ka qaad, Ilaahay isagana iimaankiisa ha u soo celiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Sidaa walaalahaygii hore sheegeen, masaajidku wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Hargeysa, ex Control oo Masjid Faadimo galbeed ka xiga. Markaa qof kastoo reer Hargeysa ama galbeed u soo baxay wuu garanayaa masaajidkan, Masjidulhuda la yidhaahdaa. Sidaa inamada hore iyo dadka igu horreeyo dhammeeyo sheegeen iyo imaamku, waxa weeyaan masaajidka albaabkiisu marka horeba laamiduu saaran yahay, kaalintan hoon amba haastii hore buu ku dhegsan yahay. Markaa laamida ayuu saaran yahay, albaabkii laamida saaraabuu ninkaa odayga ka tirsan xaafaddu sheeganaya, uu leeyahay anigaa dhisanaya. Markaa biyo shubkiisii xaggii loo duwi lahaana isagaa joojiyo, ku yidhi xaggaa u jeediye, meelaan u habboonan bay imika ujeedaa. Kamaradana waa ka arki doontaan insha Allahu tacaala. Markaa dadka islaamka meel kastay joogaan, ganacsatada, dowladda, maayarka caasimadda, madaxweynaha iyo ummadda islaamka meel kastay joogto, nin bal arrintaa intaad soo fargelisaan oo aragtaan, waxaan idin leenahay masaajidka beytka Ilaahay ee beytullaahiga ah bal addoonka inaad ka qabataan. Ilaahay xaqana ha tusaan leenahay, Ilaahay idamkiisa Ilaahay ha soo hadeeyo. 2 mitir ayaa laga gelayaa, tan waa laga dhimanayaa, ruuxna raaci maayo. Markaa waxa isagoo qabrigiisa iyo labadiisa mitir hagaajista ayaa fiicnaan lahayd. Ilaahay khayrkana ha tuso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa masjidkii Ex Control, kaalinta Haas loo odhan jiray, imkana Hoona. Ninka xaafadda la sheegay laleeyahay albaabka iga duwa oo albaabka iga xidhay uu leeyahay, ma garanayo meeluu ku socdo. Qiyaama sugaya, 2 mitir baa la galayaa. Isagana Ilaahay iimaankiisa u soo celiyo. Fariinta keliya taan diraya waxa weeyaan, waddanka dee sharci baa ka jira, dowlad baa ka jirta, kala dambeyn, maayir, dowlad dhexe, dowlad hoose. Siiba fariintaan diraya waxa weeyaan culummada dalka ee wasaaradda diinta waqaafta in ay soo masaajidda iyada ka mas-uul ah oo ka wakiil ah oo nidaamka iyo kala dambeynta masaajidda oo dhan ayadaa gacanta ku haysa. Waxaan farayaa wasiirka arrimaha diinta islaamka ku shaqo leh inuu toos u yimaado wiikan gudihiisaba, brito isla britolaba uu soo gaaro meeshan laleeyahay masaajidka abaalka iga xir, biyo shubka iga leexi, anaa dhisanaya. Toos ha usoo farageliso dowladdu.